Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diiradda ku saari doonaa islamarkaana aanu ku eegi doonaa taatikada ama labada macalin sida ay garoonka kusoo geli karaan, islamarkaana waxyaabaha labada kooxood bay ka sameyn karaan, halka ay kooxda kubadda cagta Liverpool ka xogan tahay, halka kooxda kubadda cagta United ay ka xogan tahay. Dabcan kulanka marka laga hadlayo waqti wuxuu ahaa midka ugu weyn wadankaas Ingiriiska, sababtoo cadaawada taariikhiga ee labada magaalo ka dhexeysa labada kooxood, islamarkaana wax badan saameyn ku yeelata kubadda cagta. Marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta Manchester United, duruufo gaara ayay qabtaa kooxdan. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Liverpool oo duruuf 80%, 200% xitaa la dhihi karo, sababtoo ah marka la fiiriyo United, kooxda kubadda cagta iyo weliba Liverpool farqi weyn ayaa udhexeeya marka laga hadlayo maskaxiyan, marka laga hadlayo garoonka gudihiisa iyo xidigaha tayadooduba, wax walba, xitaa macalimiinta marka laga hadlayo afkaar ahaan, waxyaabahaas idil xitaa ma ah laba kooxood iskuma dhow. Haddana kama dhigna ciyaar la dhahayo naadiga kubadda cagta Liverpool way adkaatay, sababtoo waa kooxda keliya iyadu Man United sanadkii hore oo xilciyaareedkan dabcan qeybtiisa hore awood u yeelatay inay joojiso. Macnaha waxay gudsanaysaa marka inaan la dhihi karin Liverpool way guuleysatay, inaan la dhihi karin Man United way guuldaraysatay. Duruufta kooxda kubadda cagta Manchester United haddii aanu ku hormarno, dabcan duruufta kooxda kubadda cagta Manchester United haddii aanu ku hormarno, haddii ay rumowdo warar kale tilmaamaya in Rashford uu maqnaanayo, waxay tahay mid kamid a dharbaaxooyinka ugu waaweyn ee kooxda kubadda cagta Manchester United ku dhacay, sababtoo ah Rashford waxaan dhihi karnaa lafdhabarta kooxda kubadda cagta ee iyadu United, haddii ay noqon lahayd goolalinta, haddii ay noqon lahayd xitaa marka laga hadlayo dhiirigelintii weliba xidigan oo ah kan ugu fiican kooxda kubadda cagta ee Manchester United, sababtoo ah United ninkan waxa uu yahay dabcan ma rabna inaan waqti dheer ku lumin isaga, laakiin wax kasta oo kooxda kubadda cagta United ay tahay isaga ayaa, haddii goolaleyn ay tahay, haddii caawin ay tahay, haddii markaasi garoonku isku xirka intaa difaacashada marka qaarkii waajibaad adag ayuu ka qabtaa isagoo soo noqonayo. Dabcan waxyaabahaas idil markaanu kooxda kubadda cagta iyadu United dhaawaca xidiga Rashford, waxaa leeyahay wararka qaar waxay tilmaamayaan in xidigan kaliya tactic ahaan ay tahay macalinkano isticmaalaya sidii sanadkii hore De Gea la arkay isagoo markaasi ciyaaraya, ka horna la sheegay inuusan ciyaarin line upka lagu arkay. Sidaa daraadeed ay macquul tahay marka la fiiriyo xidigan isagu markaas in lagu arko oo iyadu keliya Liverpool lama filan looga dhigi rabo. Okay, haddii Rashford iman waayo, dabcan haddii Rashford iman waayo, wararka qaar ayaa waxay tilmaamayaan Juan Mata in bedelkiisa isagu noqon doono. Juan Mata se noocuma ciyaar sidan oo kale ah siduu uga bixi karaa? Dabcan waxaan ognahay isagu ciyaaraha furan amaba dabcan jir ahaan awoodiisu ma siinayo marka laga hadlayo kooxaha kale, marka la fiiriyo kulamo marka la ciyaarayo, laakiin kooxda la ciyaarayo waa koox 90 daqiiqa aad u baahan tahay in awooddaada jir ahaaneed iyadoo ay xoogan tahay, koox Liverpool oo kale ah, macnaha xidigaheedu aad marka la fiiriyo aan daaleynin, tay ahaan cajiiba, xirfadoodu qalad ay kugu helaan adiga shubaysid oo maaragtay aad gurigaaga aadaysid. Dabcan kooxda kubadda cagta ee Liverpool, de Liverpool duruufteedu waxay tahay mid aada u fiican, sababtoo waxay tahay Fabinho oo usoo noqday ayaa la tilmaamaya. Dabcan xidigo waaweyn oo hadda ka maqan marka laga tago Naby Keita ma jiraan nadiga kubadda cagta Liverpool. Xitaa haddii uu ka maqan yahay, xidigaha jooga way ku filan yihiin kulamada sidan oo kale ay kulamada waaweyn. Sidaas daraadeed cadaadis gaar oo kooxda kubadda cagta Liverpool saaran yahay kulankan ku aadan ma jiro. Okay, nadiga kubadda cagta ee United sidee bay ku ciyaari karaysaa kulankan, sidee uga gudbi karaysaa? Dabcan shax baan doonayaa, kadibna qeybta dambe waxaan isku dayi doonaa inaan idin tusiyo in nadiga kubadda cagta ee United sida ay kulankii hore u ciyaartay, iyadoona tusaale ahaan aan ku tusi doono sidoo kale marka cadaadiska ay saarayso kooxda kubadda cagta ee Liverpool, si ugu yaraan waxaan sheegayo dadka qaarkii laga yaabo inay fahmeen, laakiin dadka in badan ayaan fahmi karayn. Marka waxaan ku dadaali doonaa iyagana inaan laqdaada aan tusino, islamarkaana aan calaamadeyno waxyaabaha ku saabsan tacliimaadka ama waxyaabaha aan sheegayno. Marka laga hadlayo waxaan ku eegi doonaa marka aad eegtid shaxda nadiga kubadda cagta United kulankan oo kale, waxaad u baahan tahay adiga midabkan ayaan u qaadan doonaa maadaama awey ay tahay. United waxay u baahan tahay marka ugu horeysa saddex difaac inaad ciyaartid. Saddex difaac macnaha waxay tahay in labada xidig ee garbaha dambeedyada noqon lahaa iyagu Wan Bissaka isagoo halkan uu yimaado, sidoo kale Williams oo isagoo halkan yimaado, sababtoo Shaw waxaa la tilmaamay inuu dhaawacan yahay. Sidaa daraadeed waxaan u baahannahay marka Ashley Youngna waa u baxay, Maguire iyo weliba Lindelof markaad ku ciyaartay, xidig saddexaad ayaad u baahan tahay difaaca, maaha midig dambeed, midig difaac dhexe ah. Marka Rojo waa isagu xaaladiisu waa laga shakinayaa, laakiin xidiga la kale Tuanzebe ayaa la heli karaya. Tuanzebe markaad heshid, marka Tuanzebe, Maguire iyo weliba markaad ciyaartid, United waxay ciyaari karaysaa marka xidiga Wan-Bissaka halkan la ciyaarsiinayo, sidoo kale halkan waxaa la ciyaaraya Williams oo isagu dabcan halkan kala jooga. Dabcan Wan-Bissaka halkan, Williamsna halkan ayuu joogaya. Okay, marka sidaas ay tahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United.
Maqnaanshaha Shaw isagu waxay keenaysaa marka Williams isagu inuu ciyaaro xidigan da-da yar. Dabcan difaaciyan marka la fiiriyo xidiga noocuma, inkasta uu dadaalaya, haddana difaaciyan waxaa ka fiican Shaw xitaa, laakiin awood weerar cajiib ayuu leeyahay xidiga. Mustaqbal xitaa inuu horumar way dhici karaysaa, laakiin haddana marka la fiiriyo saddex difaac maadaama ay tahay, halis badan kama taagnaan doonto. Mararka qaarkii waa orod badan yahay, waana soo noqonaya, xidig ayaana kasii dambeeya, waa faa'iido kale. Marka uu xidiga haddii uu ciyaar dhibaato kama taagna noocuma xidiga. Marka laga hadlayo dhexda markaa timaadid, dabcan waxaan ognahay Pogba inuu dhaawacan yahay, McTominay isaguna uu dhaawacan yahay, McTominay waa uu dhaawacan yahay isaguna. Okay, Fred iyo Matic ayaa haystaa, sidoo kale xidiga Pereira ayaa heli karaysaa. Pereira markaad heli karaysid, marka haddii Rashford uu isagu dhaawacmo, Daniel James iyo weliba xidiga kale ee waxaa ku ciyaaraya xidiga la yidhaahdo lagu magacaabo Pereira ima Fred haddii la ciyaarsiiyo xitaa qadka dhexe. Marka laga hadlayo Matic, Pereira, Fred markaad ciyaarsiisid, nocuma qadka dhexe tayadiisa ama jawdadoodu maaha kuwa kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo kale. Sidaa daraaddeed way ku dhibtoon doonaan, waana wax markaasi saddex difaaca loo baahan yahay, waayo marka aad haysatid kooxda kubadda cagta United, marka ay kubadda haysto, noocma waxaanu aragnaa mar waliba qadkeeda dhexe iyagu la cadaadiyo inaysan kubadda xafidan karayn, kubadda qaladaad fara badan ayaa ka dhacaya. Adama Traore habeen hore waad arkaysan Matic wixii ku dhacay, yani noocuma Maticii hore maa xidigan. Fred sidoo kale kubadda cadaadis marka uu saaran yahay ee xidiga lugta laga saaro, noocma waxaan arkaynaa kubadda oo la luminayo, Man United meel kubadda gaarsiin karayn. Sidaa daraadeed waxay iyada uga bixi karaysaa kulankan oo kale in iyagu ay noqdaan kulamada la ciyaarsiiyo Juan Mata oo kale. Waxaa la tilmaamay in la ciyaarsiinayo, laakiin kuwan xidigan oo kale waa sax, isaga wax badan buu kusoo kordhinaya, laakiin haddana waxaa looga baahan yahay awood difaaco weerara. Rashford haddii uu maqan yahay, Juan Mata aada sii keentid, xidiga kale Martial oo aan ognahay isagu awood maaragtay difaaceed, marka inta badan waxaad umalaysaaba maaragtay xagga istaga, yani Messi iyo Ronaldo kale u dhaqmaa, labadaas banooni ma soo raacaan, banooni raacasho shaqo kuma laha, ma soo degtaanba. Sidaas daraaddeed sidaa in la yiri ayaad umalaysa xagga uu taagaya ma soo deganayo, waana mushkilad kale ee kooxda kubadda cagta United. Laba qofood baad adi luminaysaa. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool way kaa tiro badnaanaysaa marka garoonka gudihiisa, maxaa yeelay laba qofood markay kaa lunto. Rashford laakiin cagsigeeda isagu wuxuu noqonayaa xidig soo degta isla markaana caawiya. Joogitaanka Daniel James si lamida isagu waxa uu noqdaa xidig soo deganaya. Manchester United waxaa looga baahan yahay haddii nadiga kubadda cagta ee iyadu Liverpool 10% ay keenaan, iyadu inay la yimaadaan 20%, sababtoo ah taya ahaan adigu waad ka taya, xidigahaada waa ka tay yaryihiin, wayna ka markaasi la fiiriyo iskuna ma dhowa marka laga hadlayo xidig ahaan fiicnaanshahoodu. Imaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool sidaa taqaana 4-3-3, garbaha waxaa ah xidiga Mane iyo weliba xidiga Salah, afka horena Firmino. Dabcan Firmino isagu waxa uu yahay mid isagu halkan marka uu yahay inta badan oo isagu usoo noqonayo bartamaha garoonka, islamarkaana gadaal u noqda. Naqaashadaasi waxay tahay mid uu isku xiray, islamarkaana xidigaha dambe ee iyagu halkan kasoo socda uu isagu masaaxooyin u furayo, islamarkaana siinayo oo uu markaa bokiska u furayo. Marka waana inta badan waxaan aragnaa isagoo soo deganaya halkan imanaya si uu uga yareeyo xidigahana ay noqdaan kuwa usoo baxa oo difaacyadana ay isaga usoo raacaan, ima xidigaha garbahan awood ay u noqdaan inay gudaha u galaan si mushkilad la-aana. Laakiin Salax kulamadan oo kale wuxuu yahay mid ku dhibaatoonaya garab marka la saaro. Salax waxaad aragtaan kulanka marka uu xiran yahay noocma mushkilad inay kala timaado. Sidaas daraaddeed maxaa u habboon iyo ama maxaa u fiican Salax? Waxaa u habboon in uu isagu ciyaaro, Firmino garabkan la saaro, isagoo halkan afka hore la geeyo. Sidaas sababtoo ah laba mid ayaa jirta. Marka ugu horeysa, Salax awood ahaan marka la fiiriyo Lindelof dabcan ima isku awood ima uu ka awood badinaya. Labo, xidiga la yidhaahdo Harry Maguire ma laha awood marka la fiiriyo, orodkiisu aada uma badna. Sidaa daraadeed haddii ay noqoto lugta ha ku furato, waxa waaye Harry Maguire waa laga ordaya, sababtoo ah nocma culays ayaa dareemaysa, maaha xidig orod badan, laakiin aqrintiisa garoonka iyo weliba kubad difaacdeeda nocma ma xuma, difaac ahaan isagu ma xuma, laakiin orod hadday tagto asiga Salah waxa waaye waa lugta ha ku furatay sheekada tegaysa. Okay, sidaas daraaddeed kooxda kubadda cagta United waxaa iyada u daran in iyadu aysan fursad u siin xidigaha kooxda kubadda cagta Liverpool in ay sida ay doonaan bokiska afkiisa hore ay wax u sameeyaan. Okay, laqdaad yar ayaan doonaya inaan tuso ka hor inta aan muuqaalka soo gabagabeyn. Ila daawo. Sigan waxaa idinkaga soo qaaday dabcan kulankii hore kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba Liverpool. Waxaad arkaysaan kooxda kubadda cagta Manchester United isku dayay saddex difaac ayay ciyaareysaa. Waa muhiim kulankan oo kale saddex difaac inaad ciyaartid.
Sababtoo ah xidigo adag United nidaamkay ciyaaraysa kulankii hore aad buu u fiicnaa, siday isugu xiran yihiin fiiri. Halkan markaad eegtid xidigaha halkan jooga, xidiga halkan jooga ilaa iyo midka halka ilaa iyo xidigan, mid kastoo cadaadis la saaro. Liverpool iyadu waxay kugu cadaadinaysaa in halkan aad kubad ku qaladid. Salah ha ahaado, Mane ha ahaado, ama Mane ama Firmino ha ahaado, waxa uu yahay xidigahaasi hadday kugu helaan fursad adiga waxa waaye Allah ku aruuriyo waaye. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin maaragtay taabashadoodu waa cajiib, xirfado kala duwanna waa ay leeyihiin. Marka isma laha xidigaha dabcan marka la fiiriyo xidigaha kooxda kubadda cagta United waa sax mustaqbal ay leeyihiin, laakiin kuwa kooxda kubadda cagta Liverpool hadda waqti fiican bay ku jiraan. United hadda ayay doonaysaa inay soo dhisto. Maaha United xumaan aan ku xumeynayno, laakiin waaqica ayaa sidaas. United waqti ayay u baahan tahay heerkan. Solskjaer xalay wuxuu lahaa waxaan doonaynaa kooxda kubadda cagta Liverpool hadda meeshay taagan tahay inaanu gaarno. Okay, markan waa kooxda kubadda cagta United kubadda dhisaysa iyada oo lagala dagaalamayo. Okay, halkan waxaad ujeedaan kooxda kubadda cagta United marka kubadda laga qaato sidee bay cadaadis u saaraysaa. Fiiri marka waxaad arkaysaa imise xidiga kooxda kubadda cagta United, midkan ayaa ku dhow, labadan xidig halkan ayaa jooga, midkan halkan ayaa sidaasi ah, laba waad ujeedaa xidigaha ay weerarka ay kala joogaan. Sidoo kale xidigaha kooxda kubadda cagta sidaasi haddii United ay tahay marka ay difaacanaysana nidaamiyan ay u difaacato, isla markaana xidigaheedu mar qura nidaamkaasi u difaacdaan, waxay tahay mid iyagu markaan fiiri cadaadiska marka qadka dhexe ayay markaan soo saartay. Sidaa daraaddeed afka hore ma samayn karayso mar waliba iyagu United inay afka hore ay tagaan, sababtoo ah United waxaysan u samayn karin maxaa yeelay Liverpool xidigaheedu way orod badan yihiin, isla markaana mar waliba haddii ay noqoto in aad tiraahdo afka hore ayaan maaragtay cadaadis ku saaraya, waa dhibaatoonaysaa. Liverpool markan kubadda ayay dhisaysaa, fiiri kubadda ayay dhis isku dayaysaa, laakiin xidig kasta Henderson imise ku dhex jira fiiri, Fred, McTominay iyo weliba طبعا Andreas Pereira, gadaashiisa Rashford ayaa halkan jooga, sidoo kale xidiga kale Daniel James. Macnaha ciyaartu waa la xiray. Firmino had arkaysaan, waad ujeedaan nocma isagu waxuu yahay mid doonaya isagu inuu halkaa ku dhinto isla markaana la tuuro, laakiin Liverpool waxaa lagala dagaalamay halkan inay kubadda gaarsiiso isla markaana ay ugu yaraan kubadda geliso. Waa nidaamka ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta United laga rabo, waana shaxdii kulankii hore ay ku badbaaday. Laakiin Rashford maqnaanshihiisu saameyn. Fiiri Rashford meesha uu joogo, wuxuu uu joogaa Rashford in gooshiisa uu difaacdo isla markaana qadka dhexe uu caawiyo. Hadaata maxaa idin lahaa? Laakiin Martial ma arkays halkaa ayuu laafyoonaya iyo goosha kooxda kale, waayo doorka uu Rashford kaga jiro kooxda kubadda cagta United waxay tahay mid aad iyo aad u muhiima. Laakiin dabcan dadku idil waxay saadaalinayaan inuu ciyaari doono marka laga tago wararka la tilmaamayo. Haddaba Wijnaldum waad ujeedaan, Van Dijk waad ujeedaan, yacni waxay ku tusinaysaa. Okay, mar kale aan eegno marka weli waxaad arkaysaan fiiri kooxda kubadda cagta Liverpool oo kubadda haysta isla markaana siday isugu dhow yihiin khadka kooxda kubadda cagta United. Waxaa laga rabaa sidan inay isugu dhow yihiin, sababtoo adiga xidigaha kooxda kubadda cagta Liverpool tayada ay leeyihiin adi ma lihin. Sidaas daraaddeed waa muhiim adiga inaad maaragtay isugu dhawaatid, aad orodkaaga uu noqdo mid jaahis, isla markaana aad maaragtay ka adkaato. Markaad fiiriso fiiri marka laga hadlayo waxay iyadu Firmino fiiri dhaqaaqida uu soo dhaqaaqayo, muxuu soo waday xidiga Harry Maguire. Soo wadidaasi waxay tahay mid halisa xidigan isagu uu dhumanayo, islamarkaana kooxda kubadda cagta Liverpool in badan sidaas ay isticmaasho, islamarkaana waxay yihiin waxyaabaha ay ku disho kooxda kale. Dabcan wax marka lagu leeyahay Firmino doorka uu ka yahay, adiga Firmino soo raacaysaa, Firmino markaad soo raacday xidigana kubadda Wijnaldum dhuumanaya sii socda mujeedaa. Marka waxay tahay doorka macalin tactica macalinkan uu ciyaarayo waxay tahay mid aada u muhiima. Marka siday garoonka ugu faafsan kuwa kooxda kubadda cagta United ujeedaan marka laga hadlayo United sida uu dhumanayo marka counter attack ay helaan, United waxay tahay kooxda ugu badan ee iyadu counter attack ama ugu halista badan hadday kugu hesho Allah ku aruuriya. Sidaas daraaddeed waxay ka faa'iideysan kartaa xidigaheeda orodka badan. Waxyaabahaas u idil hadda aan tusan waxay yihiin waxyaabo kooxda kubadda cagta United ka faa'iideysan karto. Abdi Maasin daawadayaal, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Waxaan idin la wadaagayna taatikada kulanka iyo weliba waxyaabaha macallimiinta ay kusoo geli karaan. Dabcan United fursad ayay u haystaa in iyadu counter attack ku disho, laakiin marka horeysa waa inay difaacato. Sidoo kale Liverpool waxyaabaha iyadu muhiimka ay kala dagaalami karto United waxay tahay marka ugu horeysa iyadu in ay goolka waqti hore ay la timaado. Haddii kale waxay tahay mid dhibaatoon doonta, sababtoo ah mar waliba ciyaarta 0-0 iyada ay kusii socoto, United waxay tahay mid niyadeeda sii dhisaysa, isla markaana kooxda kubadda cagta ee iyadu Liverpool dhibaatoon doonta. Insha Allah sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Salaam.